Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Subax wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonay aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xaaladda Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe waxa uu gelayaa jahwareer aada u xoogan. Ciidamadii ugu badnaa oo beesha Ogaadeen u dhashay ayaa garab iyo gaashaan u noqonaya. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Dhobley oo hoos tagta Jubbaland, maxaa ka socda oo aadna ogeyn? Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinayna. Waxa ay leeyihiin odayaashu, waxaan ka hadlaynaa oo u adkeysan weynay waxa ka socda dhanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabasho xoogan oo ay muujinayaan beesha Ogaadeen ayaan halkan idinkugu baahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Daawade, waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Ciraaqi waxa ay kaabiga ku hayaan magaalada Kismaayo. Waxaa dhici karta halkaasi in ay ka dhacaan dagaallo iyo sidoo kale in la isku gacan saaro oo halkaa ay dhibaato xoogan ka dhacdo. Barnaamijkan intiisa badan waxaan ku dul istaagi doonaa saakay waxa ka cusub ee Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, ciidamada lagu daadguraynayo iyo diyaaradaha hadda ka dhaqaaqay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wada, qaybta hoose commentiga aragtada inoogu reeb daawade. Aynu ku bilowno khiyaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnayd xiisad aada u xoogan oo ka dhalatay doorasho uu halkaa ku qabtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ninka iskugu caanashubay magaalada Kismaayo. Arrintan waxaa diidan islamarkaana sheegay in aysan aqoonsan doonin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyaga oo caddeeyey in marnaba aysan aqbali doonin in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan sheeganaya in uu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland marnaba aysan ka aqbali doonin in markaasi uu sii wado abaabulka iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee Jubbaland uu ka sameynayo, oo ay ugu weyn tahay in markaasi uu ku dhawaaqay in uu yahay oo loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Arrintan buuq xooggan ayaa ka dhashay, waxaana saacadba saacadda ka dambeysa issoo taraya isqabqabsiga xooggan ee arrintan ka jira. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagu qaba in marnaba aysan jirin cid markaasi u imaan karta oo magaalada Kismaayo kula loolami karaysa. Taas beddelkeedana waxa uu qaba aragti ah in isaga uu yahay ninka keliya ee Jubbaland ay u kala xiran tahay, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaasi juhdi weyn ku bixinayo sidii u beenayn lahaa damaca iyo qorshaha markaasi uu gadaal ka riixayo markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe, oo hadda xaaladdu ay ku xun tahay, meel halis ahna ay ka gaartay, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kobta kobta ama cagta cagta u saartay, iyada oo sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin waxyaabaha uu waday Axmed Madoobe, taas oo lagu tilmaamay mid waqtigan aan suuragal ahayn oo markaasi waa la iska diidaya. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Kismaayo ayaa u muuqda kuwa saacad waliba dhalin kara in markaasi la isku dhaco oo la isgacan saaro. Arrintan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa loogu baaqayaa in markaasi ay ka baaqsato, iyada oo markaasi ilaalinayso in markaasi halkaasi dadka Soomaaliyeed dhibaato lagu gaarsiiyey. Ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusii qulqulaya magaalada Kismaayo oo lagu daabulaya, waxaana arrintan gadaal ka riixaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha cusub ee lugta ninka lagu magacaabo Khaalid, kaas oo ay ka go-an tahay sidii markaasi looga takhalusi lahaa oo meel loo saari lahaa ninkan in badan Jubbaland jooga ee isla heysiiyey ee Axmed Madoobe, iyaga oo qaba in waqtigan Axmed Madoobe ay ka takhalusi karaan oo ay meel saari karayaan. Waxay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in xaaladda magaalada Kismaayo ay waqtigan kacsan tahay oo ay suuragal tahay in gacanta la isgeliyo oo ciidamadu ay halkaa ku dagaalamaan.
Ciidamo ay leeyihiin mucaaradka Jubbaland, kuwa ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa diidan damaca Axmed Madoobe ayaa halkaasi ka curanaya. Ciidamo badbaado qaran ah ayaa qorshuhu yahay in looga dhawaaqa halkaas, kuwaas oo markaasi Ilaas Bedel Gaboose uu garwadeen ka yahay. Ciidankan ayaa la qorsheynayaa in la siiyo magaca Ciidanka Badbaadada Jubbaland, kuwaas oo markaasi la filayo in Axmed Madoobe ay u diidaan in uu qaado tallaabooyinka hadda laga cabsanayo ee markaasi in uu halkaa ku dagaalamo, maadaama qorshahan mid la mid ah looga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla tii mid lamid ah ayaa la doonayaa in Jubbaland laga unko oo laga ambaqaado. Arrintan waxaa si aada kaga digaya odayaasha dhaqanka ee beesha Ogaadeen, kuwaas oo sheegay in si rasmi ah loo soo weeraray, islamarkaana ay tahay in ay isdifaacaan oo ay ilaaliyaan sharafka iyo karaamadooda. Arrintaas oo ay sheegeen marnaba in aysan ka aqbali doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaado tallaabooyin dhalin kara gacanka hadal oo markaasi sababi kara in halkaasi lagula dagaalamo Axmed Madoobe. Ciidamo xoogan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dirtay ayaa magaalada Kismaayo kusii qulqulaya iyo sidoo kale deegaana dhaca Jubbooyinka, halkaas oo siyaabo kala duwan loo geeyey. Qaarkood ayaa lagu daabulay diyaarado kala duwan oo ah nooca dagaalka iyo sidoo kale nooca rakaabka ah ee dadweynaha qaada. Kuwo kale ayaa la marsiiyey dhinaca badda oo dooman ayaa lagu raray, waxaana ay gaarayaan si deg degana ay durbo ku gaareenba deegaano badan oo dhaca ee Jubbaland. Axmed Madoobe arrintan si aad ah ayuu kaga walwalsan yahay. Nin lagu magacaabo Xasan Ciraaqi oo ah taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ayaa halkaasi ku sugan oo la geeyey. Xasan Ciraaqi ayaa waxa ay si aada isku garanayaan Axmed Madoobe oo xilal kala duwan ayuu Jubbaland kasoo qabtay oo dhinaca ciidamada ah, waxaana suuragal ah in markaasi Xasan Ciraaqi uu ku guuleysto soo qabashada Axmed Madoobe maadaama loo xil saaray. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si aada u daneynaya markan in laga takhaluso oo markaasi lasoo afjaro damacan dheeraaday ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale xukunka Jubbaland uu isku lehaysiinayo. Arrintan ayaa sidoo kale dad badan waxa ay qabaan in Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre waqtigan ay ka go-an tahay sidii uu uga takhalusi lahaa oo meel u saari lahaa, ra-isul wasaarahana uu waqtigiis ugu badan u gelinayaan sidii Axmed Madoobe looga wareejin lahaa ee Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa u muuqday mid aqbalsan in awood loo adeegsado Axmed Madoobe maadaama laga samac waayey. Daawaday aragtidaada qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Warar kale oo la xiriira amuuraha Jubbaland ayaa idinku soo food leh oo halkan ayaa idinkugu baahi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay ee nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Waxaa sidoo kale daawada kaa codsanaya in aad muuqaalkan sii sheergarayso oo saaxiibada aad la wadaagto si ay markaasi saaxiibadood ugu sii gudbiyaan. Amaano Allah.